Weli wax jawaaba ka maayo. Kii ugu fiicnaa, kuwii ugu fiicnaa waxay dhaheen iska soo wareeji. Haddaba fariinta ugu dambaysaan dirayaa, fariinta ugu dambaysa aan diraya waxa weeye: ganacsatada Puntland, haddii ahaadaan shirkado iyo haddii ahaadaan kuwa kaleoo ganacsiga haysta oo maal gashta, haddii maanta wiil booskaygu taagnaan lahaa, I'm sure ragga dhan inay maalgelin lahaayeen. Laakiin macal asaf inay gabar intay hortimi ay maalgelin waayeen. Haddaba ragga Soomaaliyo, fariinta ugu dambaysa inii diray waxaa weeye: horta aniga iniimaba qalmo inaa wax inii soo saaro. Kow, iniimaba qalmo inaa aniga wax inii soo saaro. Secondiga labaad, mar labaad baa codsigaygu ku celinayaa, waa akhiiradii ugu dambeysay, dhammaantiinna markhaati baa ka ahaan doontaan. Waa Golis, Somtel, Dahabshiil. Intii aan tegey, haddii ay 72 saacadood iigu soo jawaabi waayaan, jawaabta ugu dambaysa ay isiin waayaan, waa 3 habeen iyo 3 maalin. Iyo ganacsatada kaloo Puntland baa la hadlayaa. Waxaan maalgelin weydiisan doonaa berri ka maalin anoo maalqabeen u iman doonaa dowladaha walaalaheena oo dariska ah. Aan fariinta ugu dambaysa u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed: ha isku tashtaan. Raggu ma rabaan kooda ganacsiga hantida le inaan booskooda nimaano, koodii liitana waa kan tacadiga iyo dulmiga noo geynaya. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed fariinta kale ayagana u dirayo, waxaa u baahanahay 1000 gabdhood oo min $100 iigu deeqa, waayo ayagan hilibkoodii ahay. Waxaa inii ballan qaadayaa nin dambe inuusan tacaddi noo geysan, dulmina u geysan gabdhaheena yaryarka iyo hooyooyinkeenna, annagoo la tiigsanayna sharciyada iyo maxkamadaha caalamiga ah, annagoo maalgelinayna in ninkaa noola soo qabto. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muna anaa ku maalgelinaya insha Allahu tacaala.
DMI.